Qabuuraha Baqiic ayuu nebigu maalin siyaartay, markaasuu u duceeyey. Dabeedna markaabuu raggii la socday buu nebigu soo daymado, wuxuu yidhi: wadidtu low annii laqiitu ikhwaanii, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmi lahaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: nebi allow, annaku walaalaha ma nihin miyaa? Markaabuu nebigu yidhi: maya, ininku asxaabtay baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona, ayakuna imay arkin oo imay soo gaadhin, aniguna ma arag buu rasuulku odhan doonaa. Waa kuwa gadaal may iman weli adduunka, laakiin way iman doonaan buu nebigu yidhi. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: oo adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin, ayakuna kumay arkina, qiyaamaha seed u garan doontaa, noo sheeg. Waxauu nebigu yidhi: halkii ay weysada marin jireen oo iftiimayso cadcad ayay banka qiyaame iman doonaan, deedna markaasaan ku garan doonaa buu yidhi calaamadii weyse qabka. Qofkaan weysaysanayn ka warrama isaga, qofka kubkiisa weli biyo aanan marin, ee Ilaahay aan u sujuudin, ee maskiid aan soo gelin, maxaa lagu garan isagana? Dadka salaadaha shanta waqti ilaalinaya banka qiyaamaha lagu garan doonaa ayaka. Midkiin hadduu leeyahay buu nebigu yidhi fardo qoobabka cadcad oo wejigana ka cad, haddii lagaga dhex daro fardo madow oo wada cascas, fardihiisa miyuuna ka dhex soocanayn? Saxaabadu haa, uu ka dhex garan doonaa. Markaa buu nebigu yidhi: ummaddaydu banka qiyaama waxaan ku garan doonaa halkay weysada marinayeen oo iftiimaysa iyay iman doonaan buu rasuulku yidhi. Kuwii tawxiidka iimaanka qalbigooga ku haystay ee islaamnimada qalbiga ay kaga jirtay, ayakoo dunuub samaynayana adduunyada ka baxay, ayakana nebigu ka hadhi maayo, jahannabaa lagu guri. Ilaahay jalla wacalaa markuu naartaa jahannama uu kaga aargoosto ayaa kuwa gaalada odhan doonaan: diintii islaamkeed u nisbad sheeganayseen hamee waxbay inii qabatay, sawnaka meel keliya ku wada jirnama. Hal mar keliya ayay odhan doonaan: waa Muxammadaa, waa Muxammadaa, waa Muxammadaa. Markaa buu nebigu odhan doonaa: yaa rabbi, kuwaa jahannamo ka dhex dhawaaqaya magacayga qabsadayna waa ummadaydiiyo waa cusaaddii ummaddaydee, cadaabkaa intaad cadaabtay ayaad kaga aargoosatay, Ilaahayow, ilaahow shafaacaddeeda ayakana gaadhsiiyo naarta jahannamo ka soo saar buu odhan doonaa. Kuwii naarta ku dhacay markaasay ka soo bixi doonaan buu nebigu yidhi, iyakoo noqday dhuxul oo kale, dhuxul madow. Albaabka jannada tog mara oo la yidhaha magaciisa Nahrulxayaat ayaa lagu tuuri doonaa buu rasuulku yidhi. Dabeedna markaasay soo biqlayaan, sida geedka u soo baxo ayaa jidhkoogiibaa soo bixi doonaa. Dabeedna marka jidhkoogu sidoodii uu ku soo noqdo ayaa halkaa waxaa kaga qornaan doonta: aljahannamiyuun kharajuu min annaari bishafaacati Muxamed. Kuwaas waa kuwii jahannamo la geliyey ee shafaacaddii Nebi Maxamed kaga soo baxay jahannama, markaabaa jannada la gelin doonaa iyakana. Cusaaddii ummaddiisa nebigu kama hadhin. Muslimkii caasiga ahaa ee isagoo maaragtaane dunuub wata oo dunuub badan wata adduunyada ka tegey naarta la geliyey ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafaacad qaadi doonaa oo shafaacadda nebigu kaga soo bixi doonaa naarta jahannama. Haddana dad kale ayaa naarta ku dhex jira welibana, kuwaasna waxay odhan doonaan laa ilaaha ila allah. Gaaladaa ku odhan doonta laa ilaaha ila allahdii adduunyadaad ku lahaydeen hamay waxbay inii qabatay odhan doonaan, sawnaga meel keliya ku wada jirnama ininkoo laa ilaaha ila allah leh. Deedna markaasaa Ilaahay odhan doona: akhrijuu min annaari man qaala laa ilaaha ila allah. Qofkii adduunka dusheeda intuu joogay laa ilaaha ila allah yidhi naarta ka soo saara baa Ilaahay odhan doonaa. Quluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, Muxammadun rasuulullah sal alla alay wasalam. Laa ilaaha ila allah, quluu laa ilaaha ila allah. Way ka soo bixi doonaan iyakuna. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waa maalinta gaaladu odhan doonaan magaca un maan islaam ka sheeganno, maanta naar kuma jirin annakune. Walaal, islaamnimada waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, Ilaahay aan ugu xamdino. Abaa Taalib, nabigeenna adeerkii sal alla alay wasalam, markuu sankaraad ku qabtay nebigu uu ziyaartay. Markuu u tegey waxaa ag fadhiyey Abu Jahl calayhi lacna. Markaa buu nebigu xagga madaxa ka fadhiistay. Adeer, Qul laa ilaaha ila Allah buu hal mar keliya laa ilaaha ila Allah dheh, maalinka qiyaamaha kuu shafaacad qaadiya. Bal dhegaysta, hal mar keliya. Markaasuu Abujahal, Abu Taalib uu aamusay. Xagga kale waxaa ka fadhiya Abujahal. Abaajahal baa soo jiidoo ku yidhi: atarghabu can millati Cabdilmutalib? Abaa Taalibow, adoo gadahaaya diintii Cabdilmutalib ee awowga aabbaha iyo aabbayaashii aad ka soo gaadhay, miyaad maanta ka tegaysaa oo Maxamed warkiisa qaadanaysaa? Markaa buu aamusay. Haddana nebigu sal alla alay slam in yar kadib buu la hadlay: adeer, qul laa ilaaha ila Allah uxaaju laka cinda Allahi yowma alqiyaama. Dhegaysta hadalkaas. In yar dhaqdhaqaaqa naga daaya, in yar waa dhownahay, waa soo gaabinaynaa. Markaa buu uhi laa ilaaha ila Allah dheh. Wuu aamusay Abu Taalibna. Xagga kale Abujahl baa fadhiya. Bal waa xaqii baatilkii baa isgarab fadhiya, dacwaddii xaqa iyo dacwaddii baatilka waa siraac, labadaa ma kala hadhaan ogow. Sida banoonida laba qolo iska soo horjeeda mar walba u ciyaaraan, koonkan gebigiisu banooni baa lagu ciyaaraya, ogaada. Yaana ku ciyaaraya? Xaqa iyo baatilka. Kolba qoladii dadaal sarraysa ayaa adduunka qabsan. Ahlalbaatilku hadday naga dadaal sarreeyaan, shar bay adduunyada ku fidinayaan, fasaad bay adduunyada ku fidinayaan, dulmi bay adduunyada ku fidinayaan, been bay adduunyada ku fidinayaan, fisqi iyo fujuur bay adduunyada ku fidinayaan. Ahlalxaqu haddii dadaalkoogu uu kor marana, khayr iyo wanaag iyo ixsaan iyo cadaalad iyo maxabo iyo nabad ayaa adduunyada ku fidaysa. Siraac labadaa qolo ilaa qiyaamaha way saysanayaan, ilaa banka qiyaama laga soo baxayo. Xaqana Ilaahay casa wajalla iyo ambiyadiisa ayaa ka mucallimiinaya malaa'igta, baatilkana Ibliis iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta iyo yahuud iyo nasaara ka mucallimiina. Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Meel macsiya markaad ku jirto, xisbigii shaydaankaad u gargaartay ogow. Masjid markaad dhex fadhida khayr ka shaqaynaysid, khayr maqlaysid, xaq xisbullaahi baad ku birtay ogow, xaqii Ilaahay baad ka shaqaynaysaa. Xaggana waxaa fadhiya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga kalena Abu Taalib baa fadhiya, Abujahl baa fadhiya. Marna nebigaa la hadla saasuu ega, marna Abujahl baa la hadla saasuu ega. Waa maalintii soo degtay aayaddan Qur-aanka: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata hadayni maysid baa lagu yidhi, laakiin Ilaahay kuu doona isagaa hadaynaya. Bilaal allaha raalli ka noqday baa laga sheegay maalin maalmaha ka mid a isagoo ducaysanaya inuu yidhi: Ilaaha hidaayadda gacantiisa ku hayay ee Nebi Maxamed gacantiisa aanan ka yeelin baa mahadla buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Bilaalow, hadalkaa maxaad u tidho? Wallaahi waa runtay, haddii Nebi Maxamed uu cid hadaynayo, aniga hidaayaddu ima soo gaadhayna, adeerkii Abu Taalib buu hadayn lahaa buu yidhi. Adeerkii Abulahab buu hadayn lahaa. Bilaal oo xabashiya ayaa Ilaahay hadeeyey. Abu Taalib oo Makiyo Qurayshiya oo Nebi Maxamed adeerkiiyana Ilaahay ma hadaynin. Salmaan oo Farisiya Ilaahay hadeeyey jalla wacala. Ha Waliid binu Muqiir oo Qurayshiyana waa la hadayn waayey. Alhaadi waa Ilaahay. Yaa hidaayadda haya? Marka hidaayaddan waa tii tawfiiqda ahayd, waafajinta Ilaahay baa haya, cid kale ma hayso. Laakiin tusidda dadka in xaqa la tuso oo dacwadda la gaadhsiiyo oo la baraarujiyo oo loo nasteexeeyo oo wanaagga la faro oo macruuf oo xumaha laga reebo, taasi waa wadiifatu alambiyaa, waa shaqadii nebigeenna loo soo diray, waana shaqada laga doonaya ummadda Nebi Maxamed inay qabato. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Marka hidaayadda Ilaahay baa hayaa, Allah inagu suga hidaayadda. Abu Taalib way ka dhacday naftu, uu ooyay nabigeenu sal alla alay wasalam. Yaa cammi, saasuu yaa cammi, La astakfiranna laka maa lam unha canka, buu ka yidhi. Yaa cammi, adeer, haddaa marba adigu kelmadda ii odhan weyday aniga ood leedahay calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhiman aad igu tidhi, aniguna ka tegi maayo inaan dembidhaaf Ilaahay ku weydiiyo ilaa inta layga reebayo ka hor. Adeerkii oo ku dhintay xaaladdaas ayuu nebigu bilaabay inuu u duceeyu yidhaahdo: Ilaahu adeerkay u dembidhaaf, Ilaahu adeerkay u naxariiso, Ilaahu adeerkay u dembidhaaf, Ilaahu adeerkay u naxariiso. Asxaabtiina way maqleen. Markaabay adeeradoodii aabbayaashoodii gaalnimada ku dhintay duco u bilaabeen. Markaasaa Ilaahay yidhi: Maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Cajiib. U jeclaa nebigu adeerkii inuu naar ka badbaado, inuu islaamnimo ku dhinto. Maalintii fatxi Maka, Maka uu nebigu furtay sal alla alay wasalam, Abubakar Sidiiq baa aabbihii oo gaboobo indhabeelay buu nebiga u keenay, Abi Quxaafa. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu waa saxaabiga keliya ee isagii saxaabi noqday, aabbihii saxaabi noqday, hooyadii saxaabiyad noqotay, xaasaskiisii saxaabo ay noqdeen, ubadkiisiina asxaabu Muxamed ay wada noqdeen. Abubakar Sidiiq keliya. Waayo, wuxuu ahaa ninka ugu dhaqaala bixin badan buu ahaa marka diinta dadaalkayga difaaceega ugu dadaal badan, ugu fikir badan. Nebiga cid isaga uga dhow ma jirayn. Maadaamuu dadaalkiisii 100% uu geliyey diinta, Ilaahay wuxuu ugu abaalguday labadiisii waalidoo da'ah Ilaahay inuu hidaayadda siiyo. Fatxi Makuu keenay aabbihii oo indhala markii nebigu dadka uu u laqinaya tawxiidka. Markuu Abuquxaafo oo timihii wada caddaadeen oo xirribihii wada caddaadeen oo indhaluu keenu gacantuu nebiga gacanta u saaray. Markuu ashahaatay ayuu Abubakar iska ooyey, Allah raalli ka noqdee, baka. Bal si fiican qisadda u dhagaysta. Markaa buu nabigu yidhi sal alla alay slam: Abubakar, maanta waa maalin farxade, maaha maalin la ooye, maxaad la ooyeysaa buu ka yidhi. Aabbahayo gadahayo Ilaahay kuu soo hadayuu naar Ilaahay ka badbaadiye. Hadal macnihiisu ahaa. Wuxuu yidhi: Yaa Rasuul Allah, waxaan farxi lahaa halka aabbahay uu joogo, adeerka Abaa Taalib oo joogi lahaa ayaan farxi lahaa buu yidhi. Waxaan la ooyey wax kale maaha buu yidhi, waxaan ku farxi lahaa halka aabbahay maanta uu taagan yahay Abuquxaafa oo Abaa Taalib uu joogi lahaa oo hortaada ku islaami lahaa, oo marka adigu aslaannimada adeerka aad ku farxi lahayd ayaan aniguna farxi lahaa buu ka yidhi. Bal ka warrama shucuurtaa, ka warrama Abubakar ku jirta intay leeg tahay. Innankana maanta agteenna dadkeennii baa bilaa salaada, dhallinyaradeenii baa maalinba maalinta ka dambaysa diinta ka sii fogaanaysa. Yaa cid murugoonaysa oo ka fikiraysa diintaas ma jirto. Dareen, xataa dareenkii baa jirinba maanta, shucuurtii. Inta diinta islaamku agteenna ay ku dulman tahayna, innakuna dulmi uun baan ku jiranayo, ogaada. Maalinta diinta aan u damqanno ee diintan kor u qaadno ee diintan aan ka shaqayno ee mujtamaceenna diinta aan kula dadaalno, waxaa noo bilaamaysa nolol macaanoo cusub bay noo bilaabi doontaa. Wa innahu lakitaabun casiiz, wainahu lakitaabun, Ilaahay baa yidhi kitaabkan waa casiiz, diintan cizi baa ka buuxa, sharaf, arsaaqad, barako, maxabo, nabadgelyo, cadaalad, khayr, wanaag oo dhan, cizi baa diinta ka buuxa. Haddaad kitaabkaa ka shaqayno sidii ummaddeenna iyo mujtamaceenna diin uga muuqan lahayd oo wiilasheenna, gabdhaheenna, ubadkeenna diin ku tarbiyadayn lahayn oo xaafadaheennan qof bilaa salaada aan looga waayi lahaa, waa wixii munkaranayn ka munkarka wadana gacanta qaban lahayn, dadkana wanaagiyo khayrka aan fari lahayn, oo dhallinyaro iyo odayntee gacmaha isqabsanno aan nuqsaanta diinada xaafaddeenna sidaan u zuulin lahayn haddaan ka shaqayno, diintaasaa kor inoo qaadaysa. Ogow, casiiz weeyaan kitaabkan, ciddii diinta qaadatan Ilaahay waa cizaya. Allah ina fahamsiiyo insha Allah. Dhahada yaa u diyaara diinta inuu qaato?
Cizi, sharaf, arsaaqad, nabadgelyo, barako. Halkaa diinta dhigtaa Ilaahay adigana ku dhigiyo, ogow. Halkaa diinta Islaamka aad dhigtid unba Ilaahay ku dhigiyo. Haddaad dhulka dhigto, dhulkaa adaa dhulkaas dhigay. Haddaad diinta kor u qaaddo, see kor diinta kor loogu qaadaa? Diin baanu noolaanayaa, diin baan baranayaa, diin baan ummadda ugu yeedhayaa, dadka diin baan ku xidhiidhinayaa. Diin la'aanna qofka waan ku goynaya. Anu qofkaan xidhiidhinayo diinta Islaamkaan ku xidhiidhin, oo qofka islaamnimadaa ku qadarin. Qabiil ku qiimayni maayo, lacag ku qiimayni maayo, qurux ku qiimayni maayo. Waxaan ku qiimaynayaa waa diinta Islaamka. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llah, buu Nebigu yidhi. Awthaqu cura aliimaan. War islaamnimadu hayna deeqdo, wax islaamnimo ka hoosaysa ha aqbalin. Ninka muslimku waa laandheere. 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo shakhsi oo adduunyada ku noola muslimiina walaalahaya, cid adiga kaa laandheersan ma jirto. Marka waa inaan ku wada shaqaynaa islaamnimo. Muslim.